Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah dalka Jabaan, gaar ahaan magaalada Hiroshima, ayaa laga xuseeyaa 81 guuradii bamkii nuclearka ee lagu dhuftay magaaladaasi ee ku taalla dalkaas Jabaan. Waxay ku soo aadaysaa xilli dunidu uu ku tilmaamay wixii ka dhacay Qaza inay tahay xasuuq, lagana baqaya Iiraan iyo dalal kale, Ukraine iyo Ruushka, in markii ugu horeysay 81 sano kadib nuclear la isku adeegsado. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa maanta laga xusaya Hiroshima waxa ay tahay iyo sida ay xilligaasi wax u dhaceen. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Trump ayaa maanta ku celiyey wadahadallada iyaga Iiraan inay meel wanaagsan marayaan, laakiin Iiraan kasoo dabahadasha haddana isla maanta waxay leedahay waa been. Imtixaan qoortaa kuu gala waayo. Trump waa soo hadlay, Iiraan waa soo hadashay. Iiraan wax kaleba sheegtayba oo wixii Trump uu sheegaya ka duwan, iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Dhanka kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Kazim Gharibabadi, wuxuu leeyahay heshiis isgaafgarada ayaan la gaarnay Cumaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweyne Trump ayaa ka carooday sirtii laga soo fashiliyey ciidanka Maraykanka ee ahayd inay dhammaatay nidaamkii difaaca ciidankaasi ama uu gebagaba yahay, gantaaladii ridada dheereedna gebayaano ay ka dhammaatay. Trump wuxuu sheegay dadkii waxaas bannaanka keenay tallaabaan ka qaadeynaa buu leeyahay. Ugu dambeyn, Uganda ayaa taallo looga dhisay Yonatan Netanyahu oo la dhashay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ninkan oo ah wiilkii ka weynaa ama walaalka ka weyn ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa airportka dalka Uganda, gaaraan magaalada dalkaasi caasimadeeda, waxaa looga dhisay taallo lagu xasuusanayo airportka loo yaqaano Entebbe. Haddaba waxaynu eegi doonaa generaalka hogaamiye ciidanka dalka Uganda waxa uu mar walba u buunbuuninaya Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa. Ku bilowna barnaamijkeena galnimo maanta. Magaalada Hiroshima ee Jabaan ayaa maanta xustay 81 sano guuradii markii Maraykanku ku dhuftay bamkii atomikada ahaa ee 6dii Agost sanadkii 1945-kii. Qiyaastii 50,000 oo qof iyo wakiilo ka socda ku dhowaad 120 dal iyo gobollo ay ku jiraan Maraykan iyo Iiraan ayaa ka qaybgelaya munaasabadda. Macnaha Iiraan iyo Maraykan xitaa way casuumtay Jabaan. Waxay leedahay warnimo haddaa isku sii socotaan saanna waa dhici kartaa wixii Hiroshima ku dhacay. Daqiiqada aamusnaanta ayaa la sameeyey 8:15 subaxnimo waqtigii bamka lagu dhuftay magaalada duqda ah ee Hiroshima. Kazuma Matsui ayaa wadaha waaweyn ku dhaliilay waa duqa Hiroshima hubka nukliyeerka kuma marsiyoonaya, isku cabsigelinaya, sheegaya inay isku difaacayaan. Macnaha duqa magaalada Hiroshima Kazuma wuxuu leeyahay macquul maahan in dunidu maanta 2026 nuclear la isku cabsiyo, iyadoo 81 sano ka hor dadka reer Jabaan sidan ay ku dhacday. Waxa uu yidhi tani ma ahan mid la aqbali karo, dunidu inay eegato sax maahan. Hiroshima waxay sidoo kale ka digtay in dagaalada ka socda iyo hanjabaadaha nukliyeerka ahi ay dunida mar kale gelin karaan masiibo la mida tii ku dhacday Hiroshima iyo Nagasaki. Nagasaki iyo Hiroshima waxaa ku dhacay musiibo weyn. Dad aad u badan ayaa xilligaasi ku dhintay oo xaafado dhan ayaa dhulka galay oo dhulka la simay, guryo dhisnaa ayaa dhulka hoostiisa galay, dad ku naafoobay, ku arag beelay, malaayiin ayaa hal maalin meydkooda wadooyinka laga aruuriyey. Waxay ku qaadatay 81 sano ku dhowaad Jabaan inay ka kabato wixii ku dhacay bamkii nukliyeerka ee lagu dhuftay. Hadda duqa magaalada Hiroshima ayaa ka digaya in adduunka mar kale dib loogu celiyo wixii ku dhacay 1945-kii bishii Agost Hiroshima iyo Nagasaki. Wuxuu leeyahay dunidu waa inay wax ka bartaan wixii ku dhacay Jabaan, dowladaha caalamkana aysan ku noqonin khaladkii hore loo galay. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump ayaa ku celiyey mar kale in Iiraan ay wadahadallo u socdaan. Wuxuu leeyahay annaga Iiraan waa wada hadlaynaa, meel fiicanay wax noo marayaan buu leeyahay. Hadda la soco ninkii Trump ahaa, Iiraan iyo asagoo isku wareersan yihiin. Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay waxay ku dhowdahay inaan heshiis gaarno annaga iyo Iiraan, aad iyo aad buu leeyahay. They called us, wayna soo waceen buu dhahay, waxayna weydiiyeen aan wada hadalno oo waxay doonayaan buu dhahay in heshiis la gaaro. Mardhow waxaa dhacaysa buu dhahay in la furo Marinka Hormuus oo qiimihii shidaalka iyo wax walbana ay sidii loogu talagalay noqdaan. Durbaba hadalkaas waxaa ka soo dabahadashay Iiraan. Sida ay qoraysa warbaahinta Reuters iyo kuwo kale, Iiraan waxay leedahay hadalkaasi waa been, waxba kama jiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay Cumaan kala heshiisay jihada iyo isku duwidda marinka iyo maraakiibta gudbaysa marinka Hormuus, macnaha qaabka loo maray, cidda marayso, sida loo marayo. Waxay leedahay Iiraan waxaan heshiis kala gaarnay Cumaan. Qorshaha la soo jeediyey wuxuu Iiraan siinayaa inay maamusho maraakiibta soo gasha gacanka, halka Cumaan ay maamuli doonto kuwa ka baxaya. Macnaha anaga Iiraan waxaan ku Iiraan iyo Cumaan waxaan ku heshinay bay leeyihin, wixii soo galaa waxaa shaqo kule Iiraan, wixii ka baxaana waxaan u daynay bay leeyihin Cumaan. Ilaa moogtaa wixii soo galaa markaad la socotid, wax ka baxa wareer kuguma hayaan, waaba kaa baxeenba, balaayada soo gelaysaa daran. Heshiiskan kama dambaysta ah weli lama saxiixin oo keliya waa memorandum of understanding, waa isfaham. Waxaana jira qodobo muran ka taagan yahay, gaar ahaan diidmada Maraykanka ah in Tehraan ay awood ku yeelato marin muhiim u ah tamarta caalamka. Haddii heshiisku hirgalo, wuxuu si ku meel gaara u soo celin karaa isu socodka shidaalka, hoosna u dhigi karaa sicirka shidaalka, qarashaadka gaadiidka badda. Rajada heshiiska darteed, shidaalka Brent wuxuu maanta hoos ugu dhacay qiyaastii 78.12 halkii fuusto. Macnaha 80 iyo dhowr buu ka soo dhacay, $79 buu soo aaday, $79 buu usoo dhacay. Macnaha waxay ku tusaysaa heshiis yar oo dhaco in uu bedeli karo suuqa shidaalka caalamka. Laakiin waxaa leeyahay heshiiskani Maraykan ma ogolaan doona, lama ogo. Trump weli wuxuu leeyahay annaga Iiraan wada hadalaa noo socday. Iiraanna waxay leedahay waa been, annaga Cumaan aan la hadalna, heshiisaaba la dhacayba. Macnaha adi maxaan kula hadla? Aniga Iiraan, aniga iyo Cumaan wixii aan ku heshinay waan ku heshinay, qodobadeena waa isla meel dhignay. Xalka keliya loo baahan yahay waxa waaye inaad adiga ka dhex baxdo. Gobolada arrimaha dhaqaalaha oo wax ka qoray arrintani, sida Financial Times, The Economy iyo warbaahinada arrimaha dhaqaalaha aadka uga hadlay, waxa ay leeyihiin xalka dhaqaalaha adduunka badbaadiisa wuxuu ku jiraa Trump oo ixtiraamo heshiiska marinbiyoodka Hormuus ay gaareen Iiraan iyo Cumaan. Waxaana leeyahay ma xumaa la leeyahay tanaasulka hadda Iiraan ay la imaaday, haddayba Cumaan u ogolaatay in maraakiibta ka baxaysa ay gacanta u gelayso. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Madaxweyne Trump ayaa ka carooday in ay khalad tahay ama in la fashiliyo sirta ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaan in ciidanka Maraykanka uu ka dhammaaday hubkii gantaalada riddada dheer waa inay dhammaatay ayay warbaahintu sheegtay. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa beeniyey warbixinno sheegaya in dagaalka Iiraan uu si weyn u dhimay kaydka gantaalada iyo hubka saxda ah ee ciidamada Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Pentagonka uu haysto hub iyo rasaas tiro aad u badan, gaar ahaan noocyada gaarka, islamarkaana warshadaha difaaca ay sii kordhinayaan wax soo saarka. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay in maamulkiisu raadin doono dadka xogta qarsoonida ah u soo gudbiyey warbaahinta, isagoo sheegay inay wajihi karaan baaritaano iyo maxkamadayn. Trump wuxuu leeyahay hadalkaas wax kama jiraan. Haddana wuxuu leeyahay ciddii xogta soo gudbisa waa ciqaabeynaa, xarig iyo ganaax iyo mudan doonaan. Macnaha hadalkiisaaba isburinaa leeyahay. Mar wuxuu leeyahay xogtiia bannaanka la keenay oo in la keena ma ahayn buu leeyahay, ciddii keentayna waa ciqaabeynaa. Marna wuxuu leeyahay waa been, hub nagu filan waa haysanaa. Maxaa marka hadalka Trump bannaanka keenay oo hadalkan kusoo aadiyey xilligan? Hadalku wuxuu jawaab u yahay warbixin ay Reuters daabacday oo lagu sheegay in ciidamada Maraykanku isticmaaleen ku dhowaad dhammaan kaydkoodii laba gantaal oo riddo dheer leh oo kale ah ATACMS, gantaal sax ah oo lagu weeraro baltilmaameedyada fog. Labo, PrSM, waa gantaal cusub oo loo yaqaano precision strike, waa precise missile, macnaha gantaal meesha loogu talagalay ku dhaco oo loogu talagalay ama la rajeynaya in mustaqbalkaba uu bedelo ATACMS. Ilaha Reuters waxay sheegeen in hubka si xoogan loogu isticmaalay dagaalka Iiraan intii uu socday 5ta bilood. Qaar ka mida gantaalada waxaa horay loogu diray Ukraine, taasoo cadaadis kale saartay Maraykanka. Manaa iyagu isma lahayn xilligaas waxaa la dagaali doontaan Iiraan. Gantaalada ATACMS waxaa la siiyey qayb ka mida Ukraine. Ukraine Ruushka rabtay inay isticmaasho. Hadda Iiraana haddana imaaday, Iiraanna dagaalka 5 bilood u qaatay, intaas gantaaladaas isticmaalayeen baa leh. Qiyaastii 65% gantaalada Patriot ee difaaca waa dhammaad baa leeyahay. Qiyaastii 38% gantaalada nidaamka difaaca THAAD waa dhammaad. Ku dhowaad kala bar qaar ka mida kaydka gantaalada Tomahawk waa dhammaad, waa sida ay warbixinta Reuters qorayso. Pentagonka muxuu leeyahay marka asaga? Pentagonka, xarunta gaashaandhigga Maraykanka, waxay leedahay wuxuu ku adkaysanayaa in ciidamada Maraykanku weli haystaan hub ku filan oo ay ku fulin karayaan howlgallada loo baahdo. Shirkadaha Lockheed Martin, Raytheon, BAE Systems iyo Honeywell ayaa sidoo kale kordhinaya wax soo saarka gantaalada iyo qaybaha difaaca. Si kastaba, khubarada difaaca waxay sheegayaan in dhibaatadu aysan ahayn in Maraykanku gebi ahaanba hub la-aan yahay. Walaaca dhabtaahi waa yaraanshaha noocyo gaara oo gantaalo casri ah, kuwaas oo soo saarkoodu qaato wakhti dheer in la soo saaro, kharashkooduna gaari karo malaayiin dollar halkii gantaal. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo walaaca Maraykanka ka haysta dhanka difaaca iyo weerarada, aan u gudubno dhinaca iyo warka ka imanaya dalka Uganda. Uganda, taliyaha ciidamada dalka Uganda, Genaraal Muhoozi Kainerugaba, ayaa garoonka diyaaradaha Entebbe ka daahfuray taalo lagu maamuusayo Yonatan Yoni Netanyahu, oo ahaa walaalka ka weyn ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Yonatan Netanyahu wuxuu hogaaminayey ciidamadii sida gaarka ah u tababarnaa ee Israa'iil sanadkii 1976kii weeraray garoonka Entebbe si ay usoo furtaan rakaab lagu haystay diyaaradda Air France oo la afduubtay. Wuxuu ahaa askarigii keliya Israa'iiliga ahaa ee lagu dilay howlgalkaas. Taallada Yonatan Netanyahu ku sawiran yahay isagoo qori sita ayaa laga dhisay bannaanka terminaalkii hore ee garoonka Entebbe, meeshii howlgalku ka dhacay. Jenaraal Muhoozi, oo ah wiilka ugu weyn ee madaxweyne Yoweri Museveni, ayaa sheegay inuu taallada u sameeyey si loo xuso geesinimada, nafurnimada iyo hogaamintii Yonatan Netanyahu. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in Uganda Israa'iil ay sii xoojiyaan xiriirkooda dhinacyada difaaca, amniga iyo iskaashiga siyaasadeed. Aan idhaahda, wiilka Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, wuxuu isku dayaa inuu Netanyahu qanciyo si walba. Xitaa hore wuxuu u ballanqaaday inuu ciidamo ugu dirayo. Jenaraalkan oo uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda waa ninka hogaaminaya ciidamada dalkaasi. Dhacdadan ayaa leh taariikh muran badan dhalisay. Israa'iil waxay howlgalka u aragtaa guul lagu soo badbaadiyey in ka badan 100 qof, halka Uganda xilligaasi iyo Ururka Midowga Afrika ay weerarka ku tilmaameen xadgudub ka dhana madax bannaanida Uganda. Intii uu howlgalka socday waxaa la dilay afduubayaashii, askar badan oo Ugandheesa iyo dhowr qof oo la haystay. Dadkii dilay dadkiisii hadda wuxuu u samaynayaa taallo si uu Netanyahu iyo kooxdiis ugu qanciyo. Macnaha, mararka qaar Afrikaanka su u shaqaynaya waa nooc kale. Waxaa laga yaabaa ninka hadda inuu isleeyahay mustaqbalka haddaad adiga aabbaha bedelaysid, Israa'iil amay kusii haysaa, laakiin wuxuu ogey Netanyahu laftirkiisa in la bedeli doono, oo siyaasadda Israa'iil aysan ahayn sida siyaasadaha boqortooyada, oo laftirkoo Israa'iiliintu wax isku ogoleen oo ay leeyihiin maaragtay. Hadda Netanyahu laftirkiisa bisha Oktoobar doorashuu gala, doorashadaasaaba laga yaabaa in looga raayo. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.